Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka City, Maxamed Maxamuud Aadan, oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Shiniile, ayaa si adag u dhaliilay guddiga doorashooyinka Itoobiya. Maxamed waxa uu sheegay in tuulooyin ka tirsan deegaanka Soomaalida ay guddiga doorashooyinku muran gelinayaan, kuwaasoo hore uga dhici jireen doorashooyinku. Sidoo kale Maxamed ayaa soo dhoweeyey warqaddii madaxweynuhu u diray guddiga doorashooyinka maalintii shalay. Maxamed waxa uu sheegay in 8 qabaleey oo ka tirsan deegaanka Soomaalidu ay guddiga doorashooyinku sheegeen inaan doorasha ka dhacayn, taasina ay tahay waxaan aqbalin, islamarkaasina aanay doorashada ka qayb galeen haddii ay guddigu ku adkaystaan arrintaasi.
Haddaba annagoo taageeradeena ku muujinayna madaxweynaha deegaankeenna ayaa maanta oo Jimcaha, berri oo Sabti iyo saxan dambaba bulshadu ay ku baaqeen inay banaanbax ay ku taageerayaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, una hambalyeenayaan jawaab celinta fiican uu uga celiya xafiiska doorashooyinka, taasoo ah sideedda qabale iyo 30-ka goob doorasho ay xambaarsan yihiin. Shantii doorasho ee lasoo dhaafay, sideedda qabale iyo 30-keeda goob doorashoba si toosa ayay uga dhaceen. Xubnihii kusoo baxay doorashadii ugu dambeysay shanaad, xubin heer federaala iyo lix xubnood oo heer deegaana ayay ahaayeen. Sidaa awgeed maantana waxaan leenahay annagu aada iyo aad baan madaxweynaha aan u taageersannahay, fikir iyo ficilba. Midaan taageersannahay ama aan waafaqsannahay ma aha. Saa darteed waxay nagu kalifaysaa inaanaan doorashada haddii sidan ay kusii socoto aanaan ka qaybgelaynin, sida uu madaxweynuhu kusoo dhigay jawaabta warqadiisa tiisaan anoo cuskanaya. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan usoo jeedinaynaa inuu arrinkan fiiriyo, uu deegaanka Soomaalida la tashi ula yeesho, dibna u fiiriyo xafiiskiisa, hoos u eego shantii doorasho ee lasoo dhaafay qaabkay ay u dhaceen iyo cidda ay u codeeyeen. Goob doorasho kasta inta cod ay leedahay waa la garanayaa, inta qofay codeysay waa la garanaya, inta la diiwaangelina waa la garanayaa, dhinacay ka tirsaneedna waa la garanayaa. Iyadoo sidaasa waxaan usoo jeedinaynaa inuu hoos isku fiiriyo, deegaankii Soomaalidana uu la tashado, dibna u eego, go-aan labaad oo cadaali ana uu ka keeno. Aan ka cambaareynayna xafiiska doorashooyinka heer qaran, isagoona ka fiirsanin lana tashanin deegaanka Soomaalida, oo markii hore yidhi 18-kii iyo Katit sideedda qabale iyo 30-ka goob doorashoba waxay ka dhacayaan doorashada deegaanka Soomaalida. Haddana 15-kii bisha Magaabiidna ku dhawaaqay doorashaba kama dhacayso goobtaas, ee waa inay bulshada halkaa degan ay tagaan qabaleeyada u dhow, ay doorashada ka ridaan, ay ka qaataan kaarkii doorashada. Xuquuqdii bulshada halkaa deganeyd sideedda qabale ee 30-ka goob doorasho ayuu ku tuntay xafiiska doorashooyinku, xuquuqdii ay lahaayeen shantii doorasho hore ay lahaayeen, isagoo u xaglinaya dhinaca weliba deegaanka Canfarta si cad.
Maxamed Maxamuud Aadan, madaxa xisbiga Barwaaqo ee gobolka City, waxa uu sheegay in sideedda qabale ee Canfartu ku haysato Soomaalida ay yihiin magaalooyin Soomaaliyeed, islamarkaasina lahayn magac Canfareed. Barre Cali Qaaje, telefishinka Saab, Shiniile.